Weyaan gobolka Awdal maanta waxaa ololeynaya laba xisbi, labada xisbi oo ku ololeynaya qaab qabyaalad, qaabkaa qabyaalad u dhigeen inay beelbeel, reerreer ku urursadaan. Waxaan markaa u sheegay annagu halka cambaaraynana beelweyntii Jibriil Yoonis oo beri beer noqota oo hadba kii wax ku shubta uu jiidanayo annagu nahay. Waxaan kaloo aad u sii cambaaraynayaa Muuse Biixi iyo musharaxa muxuu ahaa ee xisbiga Waddani. Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii shalay ku ololeynayay muxuu ahaa ee goobaha la xayray reerbaa iskale, reerbaa iskale. Maantana cod buu naga doonayaa. Berri hadduu xukuumadda qabsadana goobahaas way ku daayeen. Waad barateen lix dhowr iyo muxuu ahaa ee dhowr toban sano uu joogay muxuu ahaa ee wakiilada. Wax alla wuxuu soo kordhiyey, wax alla wuxuu qabtay ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa ummadda ree muxuu ahaa ree Awdal inay horta ninkaa horta ka fiirsadaan.
Laakiin waxaan leeyahay maanta Somaliland laba xisbi oo isku eryanaya, yaa reer hebelay, tollaay reer hebelay, war taasi shaqayn maysaan leenahay. War goormay Somaliland noqotay salaadiin ay ka taliso? Goormay noqotay? Waxaa maanta guniya ciil ah, waxaa maanta maalin madow ah salaadiin sheeganaysa inay codka dhallinyarta gacanta ku hayaan, oo weliba le haddaan nahay beeshayadii baa ku shubantay beesha reer hebel. War ma beel baan dalkan u dhiibannaa? War ma beel baan dalka ku aaminaa? Waxaan baaq u diraya 70-ka nin ee Somaliland wareeriyey ee kolba meel u guurguuraya. Ummaddii way idin baratay. Kii shalay shaqo tegey ee albaabka ka soo xidhay baa tahay ummadda. Maantana waxaad leedahay anigoo mugya miisaan kule reerkayga. Goormaad mugya miisaan ku yeelatay? Sawdii shalay markaad wax noqotay wasiir lagaa dhigay albaabka ka soo xidhay. Waxaan leeyahay 70-kaa ninna maanta gacmihiinaad ku qaban kartaan. Xisbiga UCID u hiiliya, cadaaladda u hiiliya.
Qabaa'ilkan iyo qolaysigan horta waxaan u aragnaa doorashadan maanta socota. Horta Ilaahay sharkeeda hayna dhaafiyo, Ilaahay khayr haynoogu dhammeeyo. Annagu waxaan u aragnaa haddaan xisbiga u cudnahay laba beelood beel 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 la dagaalamaysa. Odayaasha tegey Burco ee qabyaaladda la tegey ee dadka kala qoqobaya ee ilaa iyo Laascaanood sii socda, waxaan leenahay waddankan qabiil kuma aaminayno. Beelaha halkanna ka bilaabmay, beesha Axmed Yoonis oo Jibriil Yoonis ka mid ah, dee maaha beel xisbi ku ururta maaha. Way ka reymagaalsan tahay, way ka qadiyad fog tahay. In keliya meel kuma urursan karo, ma odhan karo xisbi hebel baanu beesha ku raacnay. Waa beesha UCIDna way ku jiraan xisbiga, Kulmiyana way ku jiraan, Waddanina way ku jiraan. Annagoo u baaqaya dhallinyarada Somaliland oo dhan, anoo u baaqaya garaad kale iyo dhallinyarada intellectualka ee waxbaratay, waa inay ka digtoonaadaan qabyaaladda ay wadaan salaadiinteennu.